Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Daawadayaal, caweysnimo wanaagsan. Maalintu waa Axad, 17-ka Disembar 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan idinku haynaa warar xiise badan oo ku saabsan arrimaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, Burco iyo sidoo kale shirkii beelweynta Habar Jeclo. Waxaan halkan idinku haynaa oo runtii aada u xiiso badan ee goobjooge ee ku sugnaa magaalada Burco xilligii uu shirka beelweynta Habar Jeclo ka dhacayey, islamarkaana caqabadihii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iskudayadii shirka in lagu curyaamiye la doonayey war badan ka haya, iminkana ku sugan magaalada Sheffield, siyaasi weyn oo reer Somaliland ah, waa siyaasi Cabdi Cagacadde oo aynu caawa magaalada Sheffield kala xidhiiri doono. Haddii uu insha Allah telefoonka inaga qabtana, waxa aynu ka waraysan doonaa guud ahaan xaaladda Somaliland, gaar ahaana shirkii iyo howlihiisii. Haddaba yaan idinka hor dhicin, bal insha Allah aan inoo waco siyaasi Cabdi Cagacadde oo ku sugan magaalada Sheffield. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halow.
Hallo.
Halow, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasi Cabdi Cagacadde, waxaad ku jirtaa laynka khadka telefoonka ee Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Marka ugu horeysa oo kaaga mahadnaqaya inaad telefoonka naga qabatay. Mar labaadkana waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Cabdiraxmaan, aad waad mahadsan tahay sida muxtarankaadii sharaftay aada igu soo dhaweysay Ubaxle Media 24 Hours. Waa ku dhowahay, iyo inta ina maqlaysana waa soo dhaweynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nasiib wanaaga inaanu helnay siyaasi Cabdi Cagacadde oo ku sugan magaalada Sheffield, sidoo kalena dhowaan ka yimi dalkii Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Dadweynaha nagu xidhan ee hal page-kan ku xidhan iyo warbaahintan Ubaxle Media 24 waxa ay runtii u xiise qabaan inay war sugan inta badan ka helaan xaaladaha guud ee Somaliland, gaar ahaana runtii arrinta ee shirkii Habar Jeclo ee ka dhacay magaalada Burco 25-kii Noofembar ilaa 28-kii Noofembar, oo duruufo badan iyo caqabado badani ay runtii la dirseen, balse ugu dambeyn guul ku dhammaaday. Siyaasi Cabdi Cagacadde, inaadeer, marka ugu horreysa annagoo aad iyo aada ugu faraxsan inaanu ku helnay, mar labaadkana sida aan kuu sheegay, bulshada Somaliland guud ahaan waxa ay, maadaama aad dalkii ka timi, wax badan goobjoogu ahayd, horta guud ahaan xaaladda Somaliland inaad uga warbixiso marti bay kaaga yihiin. Kadibna waxaan u daadegi doonaa bal shirkii beesha Habar Jeclo uga qabsoomay magaalada Burco iyo runtii dhinacyo badan, hadallo badan oo kala jaadjaad oo ay ka maqleen inaad iyagana ka jaahil saarto insha Allah, maadaama aad goobjoog ahayd. Ku soo dhowow adigoo guud ahaan bal xaaladda Somaliland marka hore naga warsiinaya.
Ilaa adeer Cabdiraxmaan, aqoon-yahan suxufi, waa ku salaamayaa. Dadkayna dhegaysanaya waa salaamayaa. Iminka waddankii waxaan ka sokeeyey muddo 4 cishaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waddankii barwaaqu ahaa, waa wanaagsanaa. Arrimaha yar haddaad la socotaan mooyaane, sida kale waddanku barwaaqu ahaa. Arrimahaasuna insha Allah sidii khayrkale bay kusoo dhammaanayaan. Markaa waddankii meel wanaagsan buu maraayey, waa roobanaa. Intaa yare colaadaha yara jiray mooyaane, sida kale waa wanaagsanaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah inoo siyaadiyo. Waxa ay
Haddaan xagga shirka taageera taabtaabto.
Baga taasaan ku weydiin lahaa.
Waan ka soo hordegay malaaye. Shirkaasu shir wanaagsan buu ahaa. Muddo 4 cishaaba Habar Jeclo oo shiraysay, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, danta reerkuun baa laga hadlayay, una gaarka ahayd xaaladan xun ee lagu jiray kala guurka, aayahooda iyo futurekooda ka tashanayeen. Halkaasi wanaagsan, nin wax jeebka ku haysta iyo nin kaleba.
Si wanaagsan baa la isugu yimi. Raggii goobjoogka ahaa baan ahaa, raggii talada wax laga weydiinaya baan ahaa. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday wanaag iyo sharaf buu kusoo dhammaaday. Go'aanaa la soo jeediyey. Go'aankii u dambeeyey suldaankeennii guud, Ilaahay caafimaadka u siyaadiye, ayaa soo gebagabeeyey, soona xidhay. Markaan sii wado iyo dhaqankeenu, waxaynu leenahay salaadiin baynu leenahay, kala dambeyn baynu leenahay. Salaadiintu afayeen bay leedahay oo u hadla. Markaa shirkaas wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimuu ku dhammaaday. Dadku hadalkaas suldaanka qaarba dhinac bay u rogaan, laakiin nin ragana waa garanaya hadalkana, de waa la kala garanayaa halkuu maraayey. Guul iyo gobonnimuu ku dhammaaday, suldaanku waa noo soo xidhay.
Maasha Allah. Siyaasi, runtii annaku dabaddaanu ka joognay, qurbahaanu ku sugnayn, bulshada guud ahaan Habar Jeclana waxay u hanqaltaagaysay xaaladaha ku gadaaman deegaanada Habar Jeclo ee xilligan colaadda sida gaarkaa u saamaysay in wax lagaga tashado oo, maxaa la yidhaahdaa, gardarrada iyo daandaansiga lagu soo qaaday wuxuun lagaga tashado. Iyadoo taa loo hanqaltaagayo, shirkaas si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsan baan ula soconnay. Balse intuu socday iyo dabadiiba waxaa dhagahayaga kusoo dhacdhacay waxyaabo kala jaadjaada. Waad ku mahadsan tahay horta guud ahaan inaad nooga warrantay in gunaanadkii shirka go'aanka Suldaan Cabdilaahi lagu meelmariyey. Balse waxaa nagu maqaalo ah in ilay waa layska ogaada ama hadduu siyaasi yahay ama hadduu madax dhaqameed yahayba ee dee masiirka reerka ama masiirka qaranka si aan berrito wax badan loogu hadlaynin. Waxaa nagu maqaalaa in dadka qaar aan runtii caqabad ku ahaayeen shirka ama nabadgelyo aan xilligan dhinaca kale ka diyaar ahayn ay wadeen, ama in maxaa la yidhaha arrimo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan kulli dee ay shirka la damacsanaayeen. Arrimaha miyay wax ka jiraan?
Cabdiraxmaan, horta waad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Kollay ummad meeshaa isugu timi, qaran dhan oo ballaaran oo shanta gobolba degtaa, go'aan kollay dee rag waa ka soo horjeesanaya oo rag waa meel kale u duwaya, laakiin majority ummadda kalaa ka badneed, cuqaashaa ka badneed, salaadiinta kalaa ka badneed. Rag wax watay waa jiraa oo ama carqalad gelinayay ama buuq gelinayay, oo waxaa jirta in rag ku talagaleen suldaanka guud in aan hadalkiisa la soo dayn, laakiin ummaddii isku xidhnayd ayaa ka badatay, iyagiina looma joojinay. Tii suldaanka noqotay guul iyo gobonimona way ku dhammaatay.
Maasha Allah. Waayahay, waxaad ka mid ahayd dadkii runtii talada shirka laga weydiinayey, dadkii arrinta soo Habar Jeclo runtii buddhigayey, sidoo kalena siyaasiyiintii Somaliland ayaad ka mid tahay. Xaalado badan baa inagu gadaaman oo guud ahaan marka loo eego Somaliland cadow fara badan oo adduunka isaga kala yimi oo aan la odhan karin beel reer Somaliland ka mida oo magaalada Laascaanood degta ayaa cadhootay aan la odhan karine, cadow ku soo duulay Somaliland ayaa jira oo ka badheeray inay Somaliland dumiyaan. Bulshada reer Somaliland dhegtaa taagan, maxaa talo u diraysaa iyada, maadaama aad siyaasiyiinta Somaliland ka mid tahay, maadaama aad siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, beesha Habar Jeclo gaar uga sii mid tahay, deegaankeedana ay si gaara maxaa la yidhahdaa loo soo taargadgareeyey, maxaad halkan talo iyo fariin uga diraysaa?
Cabdiraxmaan, inaad wada mahadsantahay. Marka ugu horeysa horta wixii ka dhacay 25-kii waynu ogeyn, iyo dowlad iyo dadkeedii baa dagaalamayay, laakiin iyagoo huwan fara badan iyo dad fara badan iyo qabiilo badan ay soo kaxaysteen. Waxay noqotaba xaaladdu maanta halkay maraysa waynu ognahay. Haddaan kusoo noqo beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo dee ciidanka Somaliland bay ku jirta, waddankeedana waa difaacaysa, laakiin mid gaaroo iyada haysataa waxaa jirta in duulimaad lagu soo qaado tuulooyinkeedii la gubay oo raggii xitaa masaajida tujinaya lagu dilay. Ragna leeyihiin aynu heshiis qaadan. Maxay heshiiska? Dhulkaagii baaba lagugu soo duulay oo la gubay oo la baabiyo, raggaagii la dilay, heshiis ka xidhmaya ma jiro. Markaa dadka ku naaloonaya reeraha heshiinaya, reero days ma hayaane, Markii hore dowlad iyo de mucaaradkoodii baa ishayey, laakiin Habar Jeclo dhulkeedii baa lagu soo duulay, dhulkeeday difaacanaysa, cid waxba u sheegan mayso, cid waxba dulmiyi mayso. Sida aanu ka hayno suldaankeena guud uu yidhi: ciddii soo doontan iska celiya, cidna ha doonanina. Habar Jeclo waa la soo doontay, tuulooyinkeedii baa la gubay, xoolaheedii baa la dhaqay. Waxa u yaalla maanta inay dagaalanto, waddankana difaacdo, iyaduna isdifaacdo, dhulkeedana difaacdo. Taasaanu ku raacsannahay haddaanu nahay aqoonyahanka Habar Jeclo, waanu ku saboorsannahay waddankana in la difaaco, danteeda iyo dhulkeeda Habar Jeclana waa inay difaacta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, siyaasi Cabdi Cagacadde. Waxaan rajaynayaa in ugu dambeyn gunaanadka hadalkaagu uu yahay wax kastoo halkaa ka dhacay 99% waxaa la isku raacsan yahay hadalkaa ugu dambeeyay aadna fartay ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali uu kusoo gebagabeeyey shirka. Sow sidaasi maaha?
Waa sidaa, Cabdiraxmaan, waa taa. Suldaankeenaa guud baynu raacsannahay, dhaqan baynu leenahay haddaynu nahay dee beesha Habar Jecloba anaafka ku dhuftee. Suldaan guud baynu leenahay, afhayeen baynu leenahay hadla oo Siciid Yuusuf Ducaale arrimaha reerka afhayeenka u hadlaayo.
Warku waa cadiya.
Suldaanka guud qofkuu soo igmad unba hadli karaa. Annagu ma jeclin qof kaloo hadlaa oo ka dhex daba hadlaa salaadiinta, ma wanaagsana. Suldaan Maxamuud Cali Shabaan oo suldaan ah wuu hadlay, waxaana soo wakiishay suldaanka guud. Nin aan suldaanka guud soo wakiilan inuu miidiya soo taaga sharaf dhac bay ku tahay, qiimo dhac bay ku tahay. Process baynu samaysanay, suldaan guud baynu leenahay, afhayeen baynu leenahay. Marka dee protocolka la raaco, taa suldaanka guudna waa raacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa warbixinta wanaagsan ee waafiga ee runtii ay dadku aad iyo aadka u xiiseynayeen ee aadna siisay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdi Cagacadde, siyaasigii weynaa, xildhibaan in yaru jira aan idhaahdee. Aad baan kaaga mahad celinayaa runtii inaanu ka helnay, inaad xogna siisay, inaad goobjoog ahayd. Ee bulshada inta ku dhegaysanaysaana insha Allah warkaa oo ay u xiise qabtay way kaaga mahad celin doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga tegaya adiga sidaa iyo nabadgelyo. Bulshadana daawanaysana waxaan leeyahay intaan mar dambe hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 xaruntiisii magaalada Birmingham oo idaacaddeenii Arag Maqal caawa intaa aan kusoo gabagabaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you very much. Ummaddana waa salaamaya. Thank you very much. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Alla yasalim. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Okay.